Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko taariikhi ah oo dhacday toddobaatanaadkii, oo runtii ah sheeko taariikhi ah oo ka hadlaysa qadiyaddii xornimada reer Jabuuti. Haddii aan dib idin celiyo, 23-kii March 1975-kii ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta ama caasimadda Soomaaliya waxaa laga afduubay safiirkii ama danjirihii Faransiiska ee wakhtigaasi u fadhiyey Soomaaliya. Saddex nin oo ka tirsanaa jabhaddii lagu magacaabi jiray Jabhaddii Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed ayaa markaasi afduubay, kana afduubay magaalada Muqdisho. Dabeetana waxaa la galay gorgortan sidii loo soo dayn lahaa ninkaasi danjiraha ah, iyadoo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay kala shaqaynaysay arrintaasi dowladda Faransiiska. Ayaa waxaa dhexdhexayntii noqotay in jabhaddaasi wax afduubtay ay dalbadaan iyaguna laba nin oo halbowlayaal u ahaa oo xidhnaa, lana geeyey waddanka Faransiiska, magaalada Paris xabsi ku yaalla, in labadaa loo soo daayo, iyaguna ay ninkan ku beddeshaan. Arrintii ayaa dabeetana xal lagu dhameeyey. Yay ahaayeen haddaba labadii nin ee beriga lagu beddeshay danjirihii Faransiiska ee Muqdisho fadhiyey? Waxay kala ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistee, Cumar Cismaan Raabi oo isagu geeriyooday, waxaana la qabtay oo la xidhay 6-dii bishii May 1968-kii. Waxaa weheliyey oo isaguna ahaa ninka labaad Cumar Cilmi Khayre oo haatan ku nool kana aanan ka soo helay magaalada Jabuuti oo khadka telefoonka ku jira. Cumar Cilmi Khayre waxaa la xidhay 27-kii bishii koowaad 1970-kii. Bal sheekooyinkaasi se u dhaceen, af jooga looma adeego. Cumar Cilmi Khayre, may maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa, walaal.
Waayahay, intaa aan sheegayba horta soo run ma ahayn?
Run weeyaan, haa, intaad sheegtayba waa run weeyaan.
Waayahay, marka bal dib igu noqo adiga sida lagugu qabtay. Ilaahay u naxariisto horta Cumar Cismaan Raabi oo isagu dhintay, Ilaahay janniyo raxma ha siiyo. Adigaa maanta ka nool raggii berigaa la qabtay ee xornimadaa u galay dhibkaa iyo rafaadkaas. Ii sheeg taariikhdu markay ahayd 27-kii January 1970-kii sida lagugu soo qabtay.
Waxaan walaal, waxaan ka imid bay ahayd Muqdisho iyaan ka imid bay ahayd oo ka soo baxay bishii maaragtay koowaad iyaan 70-kii sagaalkeygii baan Muqdisho ka soo baxay. Habeen baan Hargeysa u hoyday bay ahayd. Maalintii dambe waan soo baxay, maalintii 11aad Jabuuti iyaan joogay bay ahayd. Waxaan u socday bay ahayd mar ay xaaladdu aad noogu adkayd bay ahayd oo maaragtay dhanna loo dhaqaaqi waayey oo maaragtay ay jabhadda dhaqaala xumo iyo dhibaatooyin badan iyo la soo gudboonaadeen. Marka waxaan tala ku gaadhnay bay ahayd annaga oo saddex nin oo kolkaa Muqdisho joogna in Jabuuti aan action weyn ka samayno oon soo jeedino indhihii dowladdii Soomaaliyeed ee tooradda ahayd oo markaa cusbayd oo 2 bilood iyo xoogaa meesha joogtay iyo indhaha oo iyo aada si aan u soo jeedino iyaan maaragtay u imid anigu Jabuuti. Ninna wuxuu tegey bay ahayd Luusaaka, dalka Zambiya, oo uu shir Afrikaani ka dhacayay, si aan maaragtay shirkaas indhaha Afrikaanka ugu soo jeedina Jabuuti inaan 25-ka Janvier oo habeen ay Sabti soo galaysay ahayd Jabuuti ka sameeyo action oo markaa ku soo jeedina indhaha Afrikaanka Jabuuti, oo ninka halkaa wafdiga u tegayna oo halkaa ka hadlo. Sidaa baan iyay ahayd. Habeenkii ay 25 bishu ay ahayd koowaad iyaan maaragtay Jabuuti laba gernaad ku tuuray ee hotel Baalmiye Aansaag la odhanayay oo ay gaala ka cashaynayeen.
Laba gantaal baad ku riday?
Halkaas kol haa, laba gernaad baan ku riday. Anigu halkaas waa ka tagay bay ahayd. Waxaa Ee la garanayay ee iska soo dhiibay xagga Soomaaliya ka soo noqday, jabhadda iska soo dhiibay baa la qaqabtay. Nin baa dee isheegay hore ii garanayay oo yidhi Cumar Cilmi baa saaka magaalada aan ku arkay. Halkaabaa la iga raacday.
Waaya, aan kaa dhex galo Cumaroo, markaad labada gantaal ku riday hoteelkii ay qolooyinka caddaanka ee Faransiiska ay joogeen, ninka ku arkay maalintii dambe ma wuxuu yidhi Cumaroo magaalada dhex socdaan arkay, mise Cumaroo gantaalihii ridaya baan arkay?
Maya, Cumar oo intaanan tuurin wax weeyaan ka horba wuxuu i arkay. Waa subaxii Sabtidii uu i arkay een habeennimadeedii wax samayn doono. Marka isagu horay buu ii yaqaanay, aksiyongii ugu horreeyeen samaynay ma ahayn, aksiyonno hore oon galay baa jir.
Mishino hore, haa, waan ku fahmay. Okay, goormaa lagu qabtay markaa?
Marka wuu i gartay gado ninaan isnaqaanu ahaa. War goormaa timid oo saakaan soo galo, wuu ila ballamay oo meeshaa baan fadhiisanaay, noo kaalay buu iga yidhi, waa nii iman baan ka idhi. Cumar Cilmi baan saaka arko. Cumar Cilmi waa kuma? Halkaasay dee gaaladii haddeedna iga gartay. Marka magaalada silig baa ku xidhnaay oo laba albaab baa laga geli jiro oo laga bixi jiray, labadii un baa la xidhay. Haddee dee waxa weeyaan habeenba meel dee gal bay noqotay. Maalintii Axaddii riyoole, maalintii Isniintii labada yaan dhuumanayay oon meela ku gagabanayay. Habeenkii ay Salaasadu soo gelaysay, Isniini baxaysay, labadii habeennimo iyo guri aan ku jiray deed hareeraha laga joogsado, halkaabaa layga qabtay bay ahayd.
Waa tahay, xaggee lagu geeyey?
Sidaabaa dee waxaa la geeyey maxkamaddaa la geeyey bay ahayd. Maxkamadoo waxaa la qaqabtay bay ahayd dad aad u badan oo dee dadkii halganka ku jiray ee la yaqaanay amba la malaynayay ee la shikiyayay iyo niman mas-uuliyiin ahaayoo dibiteeye ahaayoo la yaqaanay iyo wixii oo dhan baa la ururiyey oo la qabtay. Aniga dee maxkamaddaa la igeeyo, dadkani bal inaan wax u sheego oon idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa lay weydiinaya, qof qof baa la ii weydiinayaa. Bal inaan qof un idhaahdo qofkaabaa ku jira inaan idhaahdaa la ii weydiinayaa, oo raggana way sheeg sheegeen dadkaa oo dhan baa jabhadda ah bay yidhaahdeen bay ahayd. Marka dee maxkamadda dee kolkii dee haddeeday qabtay, haddee dee hadal ma jiro. Waxa weeyaan dee si aan dee aniga waabay qabtay dadkaa kale u badbaadiyo, waa inaan dee ma garanayo, ma arag, ma aqaano, ma garanayo inay dee timaado weeyaan. Haddii kale dee anigiina waan dhintay, iyagiina way dhimanayaan. Kolkaa waa inaan dee iyaga badbaadiyo, anigana dee siday dooni ha iga yeelaan.
Adigu markaa maxkamaddii ma ka qiratay in hawsha ama missionka aad fulisay?
Dee hub kalaaban haysto, kolkay soo weerareen waan dagaalamay.
Wow, adoo dagaalamayaa lagu qabtay?
Anoo dagaalamayaa lay qabtay. Marka haddeed male markhaati kale iyo ankeed kaleba laygama qaadin in dadkaa lay weydiiyo hebel ma garan hebel, dad ilaa 150 qofa baa laga qabtay bay ahayd.
Waayahay, aan su-aal kale ku weydiiye.
Oo dad
Maxkamaddii maxaa lagu qiimeeyey? Khasaarihii aad geysatay ee hoteelka maxay ku qiimeeyeen? Maxaa dhaawac gaaray?
Waxaa lagu qiimeeyey 38 qof baa horta dhaawacyo halistii iyoole iyo gaadheen. Ma garanayo, laakiin juujkii maaragtay ankeedka iga qaadayey iyaa iga yidhi sideed qof baa dhimatay ee waajibkaaguna dil weeyaan oo waa ku dili doonaa. Laakiin waxaan huba maaha waxaas, sideedaa qof ma huba anigu.
Gartay.
Laakiin 38 baa dhaawac noqotay oo maxkamadda la keenay oo ay qaarkood 6 bilood ku jireen dhakhtarka.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhacay, Cumarow?
Waxaa dhacay waa maxkamaddii kolkii dee dadkiina halkaa la keenay markhaatiga, anna dee maba diidani oo waxaan leeyahay waxaani anaa sameeyey, waxaan doonaynaa gobonnimada iyada, Xamar baan ka imiday, waxaan u imiday inaan maaragtay dee hawshaa fuliyo iyo aan u imid, hawshiina waa fuliyey. Dee haddii aan baxsan waayo lay qabtay, waxaad doonaysiin dee yeela. Marka waxay sameeyeen dee waa subaxnimadii waxay yidhahdeen dil baa yaa laygu xakumay. Habeenkii baa la galabtii 4tii galabnimaa lasoo noqday, 10kii habeennimo Iyo bedileen dilkii oo yidhaahdeen cimrigaa ha ku furo.
Xabsi daayin.
Xabsi daayin baa laygu xakumay, haa.
Waaya, markii xabsi daayinkii lagugu xukumay, xaggee lagu geeyey? Xabsi jeelkee lagu geeyey?
Waxaa la geeyey meel imika laga dhigay dhakhtar yaroo maaragtay wax lagu dadaweeyo oo imika magaceega loo bixiyey Yonis Buusan loo bixiyey, oo jeel waagaa ahaan jirtay ayaa la igeeyey oyna cidiba joogin. Marka katiinad baa laygaga xidhay lugaha lug kamida si aanan maaragtay orod iyo waxaa iyo iskugu dayn dhaqdhaqaaq. Qol baa keligay layahay, qolka Cumar Cismaan baa hortay ku jiri jiray. Cumar Cismaan silsilad maaragtay malaha 15 kiilooya baa isaga lug lagaga xidhi jiray.
Waaye.
Oo hortay buu ku jirayay meeshaas.
Cumar Cismaan isaguna muxuu geystay oo lagu soo qabtay?
Cumar Cismaan, Caliyow, waxa weeyaan Cumar Cismaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo aad u firfircoon buu ahaa oo maaragtay academy militaria buu galeen bay ahayd 60-kii, isaga iyo dhowr nin oo kale oo reer Jabuutiya oo nin Maxamed Cismaan la yidhaahdo oo iminka London joogi uu ku jiro oo is marka dambena jabhadda nala ahaa. Cumar Cismaan waxba ma geysana. Cali Caarif baa isaga iyo nin Janaale la yidhaahdo, Maxamed Faarax Dirir Janaale la odhanayey. Cali Caarif baa yidhi labadaa nin baa i toogatay. Cali Caarif baan tooganay bay ahayd maalintaan kuu sheegaye Mee 8-deedii.
Okay, marka Cali Caarif miyuu dhaawacmay markaa la toogtay?
Cali Caarif. Maya, qorigii baa noo dhici waayey, laakiin shofeerkiisii iyobaa dhintay oo markii ay qorigii dhici waayeen uu nin kale oo nala socdo meel huda ku jiray uu soo tuuray xadbad babaanada.
Haye.
Maalinta 1-dii duhurnimay ahayd. Marka saddexdayadii waa baxnay. Waxaa la qabtay saddex nin oo kale oo saaxiibada iyo ohoo labana Cali Caarif ay dakana lahaayeen, oo waa Cumar Cismaan iyo Maxamed Faarax Dirir iyo Cabdi Xasan Liibaan oo isagana baabuurkii aan wax ku aan dagaalka ku gallay lahaa.
Waa tahay.
Saddexdoodaabaa la qabtay. Maxamed Faarax Dirir iyo Haadi Bito la xakumay baa Tajooro la geeyey oo lagu xidhay. Cumar Cismaanna Faraans baa la geeyey oo isagana lagu maaragtay in lagu dila la doonayey, laakiin madaxweynihii Faransiiska iyaa saamaxay oo xabsitaayin baa loogu bedelay isagana.
Waayahay, Cumar Cismaan miyaa laga dabageeyey markaa? Miyaa lagaa dabageeyo Baris baa lagu geeyey mise Jabuuti baad xabsigaagii ku dhamaysatay?
Maya, waa lay qaaday oo Baris baa lay geeyey bishii December sanadii aan madaxeyga wax sameeyey aakhirkeygii, bishii December, bishii 12aad 3-deedii baa Jabuuti lay qaaday. Baari baa lay geeyey, jeel halkaayo oo Baris agagaarkeyga ku yaalayaa 3 bilood ku jiray. Markii dambena waxaa lay geeyey meel Normandi la yidhaahdo, meelihii waagii Faransiiska laga xoreynayay Jarmalka ay aliyeega Maraykanka iyo ka soo dhaadhaceen.
Miyaa lagu
Halkaabaa la geeyey oo yaa ku xidhnaa bay ahayd.
Adiga iyo Cumar Cismaan markaa laba meelood, laba jeel miyaa ku kala xidhneedeen mise isku meel baa ku xidhneedeen?
Maya, laba jeel baa ku xidhnaa. Isagu wuxuu ku xidhnaa Sud de France, maaragtay, koonfurta France buu ku xidhnaa, meel Toulouse la yidhaahdo iyuu ku xidhnaa, meel yaroo Mire baa magaciiga yidhaa, prison yaroo ku dhow, jeel yaroo ku dhow magaalada Toulouse la yidhaahdo.
Waa hagaag. Intaanan ku weydiin aan goorta lagu soo daayay, sida lagu soo daayay, aan su-aal kale ku weydiiye. Maadaama aad Muqdisho ka timid, Jabuuti aad timid, mission aad fulisay, lagu qabtay, aan ku weydiiye marka ugu horeysa, adiga ma Muqdishaa lagaa soo diray mise dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligaa jirtay kuma ogeyne, jabhaddii iyo takhdiidkii iyo wixii aad dhigateen baad kusoo baxday?
Maya, mama ogeyn, Cali, oo runta kolkaa kuu sheego dee dib baan maaragtay walaal taariikhaha uga sheekaysan doonaaye.
Sax.
Ee dowladda Soomaalidu Cali, oo waxaad dooni jirtay annaga ayay noo ahayd, hooyo nooma ahayn.
Lug kuma lahayn. Sax, waa hagaag, waad mahadsan tahay.
Waxaan
Raalliga aho, maadaama waxaanu ka sheekaysananahay taariikh iska tahay, waxaan rabaa inaanu qodobo badan bayaamino. Waayahay, 70-kii baa lagu qabtay. 75-kii markay ahayd sanadu ama 1975-kii, safiirkii U joogay Faransiiska magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa la afduubay. Marka ugu horeysaan ku weydiiyo, xabsiga ma ku maqashay in safiirkii Faransiiska Muqdisho lagu afduubay?
Haa, waxaan maqlay 10kii habeennimo ee Faransiiska markay ahayd iyaa war degdega iyaa soo galay, waayo waxaan haysanay raadiyoyaan iska haysanay oo microphone baa noogu yaalla halka albaabka dushiisa, oo wax warahoo dhan baan dhegaysanaa habeenkii. Marka aan maaragtay dee aan soo rawaxnay ka nimaadna shaqooyinka iyaan halkaa warka ka dhegaysan jirnay. Warkii baa sheegay, waxaa la sheegay war degdega, safiirkii Faransiiska iyaa la afduubay, laakiin kolkaa ma uu sheegin ciddii afduubtay.
Waayahay, maxaa kuu soo baxay? Maxaad u malaysa markaa markii lagu yihi Faransiiskii safiirkoodii baa lagu afduubay Muqdisho?
Waan isla ogeyn, saddex nin baan iskula ogeyn bay ahayd. Haddii mid uun la inaga xidho waa inaan kuweena kale dee afduub samayno oo soo dayno. Yaa saddex nin iskula ogeyn, labadii ninba ninna Jabuuti kolkii aan imiday buu baxay oo Soomaaliya tegay, ninna Muqdisho oo ninka dee shirka Dhuusaa ku tegay aan kulahaa bay ahayd oo Aadan Rooblu ahaa. Raggii yaa joogay maalinna ma aan yacni ma bamberi mise saxan dambadaa baan hayay iyay raggii afduubayaan saaxiibadaa baan lahaa. Sidaa baan maalinta kuyaan goor walba u maaragtay ugu jiray farxad inaanan halkaas kusii jiraynin ah.
Saddexdii nin ee jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed ka tirsanaa ee safiirka afduubay, laba ka midii way dhinteen, Allah yarxamu. Midna waxaa laygu sheegay haatan London inuu joogo, anigoo raadin doona inaanu isagana soo helno. Saddexda ninba aqoon baad ulahayd, aqoon baad ulahayd saddexda ninba?
Saddexda ninba haa, waa aqoon baan, nin baanan aqoon ulahayno. Ninka maaragtay ninkii baabuurkiisa kolka horena aan Cali Caarif tooganay iyuu ahaaye shoofeerka ahaa, ninkaa aqoon uma lahayn, laakiin labada nin ee kaleba aqoon baan u lahaa. Labada nin waa ninka iminka waa raabcaynaad leedaho, Maxamed Cismaan baa la yidhaha, wuxuu joogaa London, Maxamed Cismaan Hufane. Ninka kalena Cali Ibraahim Hufanaa la odhanayay isna oo wuu dhintay. Cabdi Xasan Liibaana ninka baabuurka lahaa buu ahaa hore een wax ku hawsha ku gallay, kolkii dambana ka baxsaday jeelkii Tajoore ay ka baxsadeen isagiyo Maxamed Faarax Diriiro, Soomaaliya iyay tegeen bay ahayd. Cabdi Xasan Liibaan baa ku jiray afduubka ambaasadeerka. Saddexdaa nin bay ahaayeen.
Waayahay, markii la gaadhay xabsiga 1975kii, ma markii lagu soo daayay ba marka safiirka la qabtay?
May, markii dee annagaa dee safiirkiibaba nagu soo daayey. Kolkaan dee warkii maqalay ee maaragtay annagoo habeenkiiba dee warkii waan maqlay, subaxiibuu warkii noo kala caddaaday. Warkii kolkuu subaxii noo kala caddaaday, jeelkii aan ku jiray dee wixii dad joogay oo wixii de administration iyo wixii mahina maxaabiistii meelada isboorka lagu sameeyaa jiro oo wixii oo dhan iyaa maaragtay wada maqlay bay ahayd. Marka waxa weeye de qoladii administrationku gelinkii hore yaan shaqada tegay bay ahayd. Gelinkii dambe waxaa la yidhaha shaqa tegina, iska jooga halkani. Qolkaygii baan iska fadhiyey. Galabnimadii iyo dhakhtar la ii keenay bay ahayd, nin dhakhtara la ii keenay oo nin maaragtay odaya ah oo i waraystay uu wax naburaamiyaad leedahay, miyaa lagu toortiireeyey oo dil baa laguu geystay, hadhow wax ceebaad naga sheegaysa miyaa jirta, han ku daweynaya noo sheeg iga yidho. May baan ka yidhi, waxba layguma samayn, laymana toortilin, maaragtay wax dhiboo lii geystayna ma jiro, wax ceebahoon inaga sheegayana ma jirto baan ka idhahay.
Intii aad ku jirtay meesha xabsiga markaa, ma sidaad sheegaysid baa waxba laguma geysan mise wax lagu geystay baa jirto ood qarinaysay?
Absolutely, ba waxba layma geysan, Cali, haddaanan been uu sheegaynin.
Waad mahadsan tahay. Goormaa laysu kin keenay adigii Cumar Cismaan, aan idhaahdee Raabi, Allah u naxariisto, oo isna xabsiga Baris ku jiray? Goormaa laysu kin keenay? Goormaa safiirka laydinku bedeshay?
Waxa weeyaan waxaa la isku kaayo keenay, afduubku wuxuu dhaxay bay ahayd habeenkii ay Axaddu baxaysay, Isniin soo gelaysay. Isniin, Salaasa, Arbaca, Intaaba waxaan ku jirnay halkiibaa meeshii intoo laiga bedelay qolkii hore aan ku jirayay yaa lageeyo. Intaaba halkii jeelkii baan joogay. Maalintaa maaragtay Arbacada gelinkii dambe iyaa laysoo qaaday aniga oo meel aeroboor ah oo meeshaan ku jiray aan ka dheerayn iyaa la geeyey bay ahayd. Aeroboorkaabaa diyaaradda layga soo saaray. Way soo baxday diyaaradda maadaama Cumar xagga suudka uu naga soo xigay, halkii uu Cumar meeshii uu joogay baa la iskugu kaaya iyaa la keenay. Cumar oy sidaan bay soo fuushiyeen diyaaraddii iyay soo fuushiyeen. Aniga Cumar aqoon iskuma lahayn, waan isnaqaanay, waan isku qoraynay oo anaa dee u qoraayay oo maqlay meesha uu ku jiro, laakiin oqoon kale iskuma anaan lahayn. Waan issalaanay oo isaguna dee isagoo warkii dee la socday oo maqlo sida ilaah kale u isna u dhegaysanayay. Marka waan isalaanay, Qaahiraa lana keenay.
Gartay.
Qaahiro markaan joogno waxaa nala socday 38 nin oo baarashuutiisa ayaa diyaaradda la socday. 38kii nin baa dhaadhacay oo kaafe iyo doontay oo Qaahira u doontay aeroboortka dhexdiisii. Marka dowladda Masaarida iyaa aragtay bay ahayd raggii oo dee diyaaradani wixii ay ahayd iyo way la socdaan. Dowladda Masaarida Soomaaliya lala hadlo, waxaa la yidhi diyaaradda ragga sida ciidanaa la socda baa la yidhi.
Waay.
Diyaaradii oo Muqdisho ka soo kacday maaragtay safiirkii iyo raggii afduubka iyo safiirkii Soomaaliga ee gacaliye ahaayoo ay jabhaddu weydiisatay tidhi nin mas-uul oo Soomaaliyaan doonaynaa si aanan loo dhibaataynin maaragtay iyaga maaragtay. Marka Boosaaso fadhiistaa la yidhi iyadoo Boosaasay fadhiisteen. Intii negociation dambe la gelayay ee meel dee haddana kale alle Cadan bay ahayd meesha aan ku soconnayo ee Cadan iyo Soomaaliyana ay wada hadlayeen iyaa maaragtay dee Boosaaso fadhiista la yidhi iyaga. Annagu waan soo kacnay bay ahayd maalintaa. Khamiis bay ahayd. Jabuuti baan dul marnay. Cadan kolkaan joognaa ha soo fadhiisaninee noqda la yidhi. Jabuuti baan kusoo noqonnay ay ka qadaynay nimankii, annagana qada la noo keenay diyaaradda dhexdeeda. Qaahiraan ku noqonnay. Maalintii dambe Jimcaha ay ahayd iyo diyaaradii Boosaaso fadhiday ay horta soo kacday, soo fadhiisatay horta iyo maaragtay aeroboortkii Cadmeed. Safiirkii iyo saddexdii ninba meel baa la geeyey. Annagana taayadii 5tii galabnimo iyay soo fadhiisatay bay ahayd la siday. Cadan aan fadhiisanay aeroboortkii Cadmeed oo xidhan oo maaragtay ay ciidanadii reer Cadmeedka ay xidheen. Diyaaradii waxaa soo horjoogsaday bas yar baa soo horjoogsadoo gaaban oo nin madow oo Faransiis ku hadlaya la socdo. Biiloodku la hadluu ka yidhi raggii soo dhaadhici labadii nin, labadayadii waa lasoo dhaadhiciyey. Biiloodkii iyuu yidhi soo dhaadhac oo ay baadheen. Biiloodkii bay baadheen. Kolkay biiloodkii baadheen baa saddexdayadii baabuurkii yaraa baskaa la fujiyo lana soo qaado, annagana meel gooniyabaa maqsin lana fadhiisiyeen aeroboorka dhexdiisii. Markii ay sida ay dhacday waxaa loo yeedhay ninkii jabhadda mas-uulka ka ahaayoo Aadan Rooble ahaa iyaa loo yeedhay oo la yidhi balkaale oo raggaagii inay de raggeeni la keenay raggaagii yihiin iyo in kale eeg. Wuu noo yimiday isagiyo Maxamed Cismaan iyaa wada socday ahayd. Way noo yimaadeen labadoodiiba, waan isgarannay. Kolkii aeroboortkii dee maaragtay raggaagii ma kuu dhan yihiin la yidhi buu yidhi ha waxbaa yar maqan oo waxbaa naga yar maqan.
Waay.
Waama maxaa kaa maqan baa la yidhi oo raggani waxaan weydiisanay buu yidhi magdhow inta ay xidhnaayeen ay dalka u shaqayn lahaayeen magdhow baan weydiisanay dowladda Faransiiska $100,000 iyaan weydiisanay. Dee magdhowgii halka kama arkaya ee hala keenay intaabaa naga maqanay.
Haye.
Ninkii biloodkii baa alaabtaa ma haystaa la yidhi oo waan hayaa diyaaradda taa soo qaad baa laga yidhi.
Gartay.
Wuu keenay alaabtii maca safiirkii, labadii safiir iyo raggii watay. Annagii saddexdayadii baa maca Aadan iyo Maxamed Cismaan iyo labadayadii maxbuusba isi soo raacnay. Raggii kale oo safiiradii meel ku haystay iyaan u nimidnay. Halkii baan wada fadhiisanay. Safiirkii Soomaaliga oo Cabdi Xabashi ahaa iyaa loo dhiibay gacaliyo oo la yidhi waa ka safiirkiinii. Ninkii labaalaha ee bayloodkaana waxaa loo dhiibay safiirkii Faransiiska.
Annagana dowladdii Cadmeed baana qaaday oo hoteel la geystay.
Gartay.
Hoteelkii baan dee yaan dhowr cisho ku jiro. 2 cisho ka bacdi Cumar Carto, Allah u naxariista, ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo Cadan yimid bay ahayd. Marka Cumar Carte iyaa safiiradda safaaradda casuumad ku sameeyo, keena ragga yidhi. Cadan way diideen inana keeno annaga oo qadadii iyo lanoo keeno wasiirkii way noo diideen. Mashkalad maaha inay iska daayaa ka nidhi wixii maaragtay siday dooniba ha noqotee. 2 cisho baasaboorradii safaaradda iyo Cabdiba amar la siiyo, layidhi u samee ragga fiisaha iyo baasaboorradoodii iyo wixii u sameeyo ha dhoofaan. Waxaa de meesha joogay saddexdii ninee afduubayowga ahayd oo dee dowladda Soomaalida inay maaragtay dee la yidhi ha naga maqnaadaan, xoogaa ha naga maqnaadaan raggani. Raggii baa Libiya, raggii soo baasaboorra samaynay baa safaaraddu usoo samaysay baa Libiya loo diray. Annagana aniyo Cumar bayna sii haysteen intii ay maaragtay ragga ay diyaaradii Cabanameed baa qaatay oo Libiya geynaysa. Intay diyaaradda ay soo noqonaysay iyo aniyo Cumar haddana ootaash noo sii haysteen.
Waaye.
Waxaa kale oo dhacday lacagtii yaraydeed cishadii ay kolkii lasoo qaaday habeenkii dee khasnadaan inii dhigaynaa bay yidhaahdeen oo habdeed dee Yaman baa ku yeelatoo laga keri waayey.
Waaye.
Waan iska daynay deedoo sidaa baan kaga baxnay bay ahayd. Bishii 2 bilood iyo siyaadaan yaan joognay bay ahayd maaragtay Cadan oo ku xanibnay. Bishii Juwaan, bishii lixaad 1deedii baan Muqdisho aniga Cumar Cismaan tagnay.
Waaye.
Oo 2 bilood baan Cadan joognay bay ahayd. Sidaa baan dee yaan Muqdisho ku tagnay oo dee ku kala baxnay maaragtay raggii dee maaragtay Faransiiskii aan ku kala baxnay bay ahayd.
Waayahay, adigoo raaliya aan su-aal kale ku weydiiyo. Waxaan iska sii wareysan doonaa intaa wixii ka dambeeyey, meesha aad ku dambeysay iyo wixii aad qabatay iyo waayaha adduunka wixii isbedelay xornimadii Jabuuti. Qayb labaad baynu ka dhigan doonaa haddii Eebbaha awoodaley uu inoo saamaxo. Aan mid ku weydiiyo, Cumar Cilmi Khayre.
Hayo walaal.
Da-daadu maanta waa imisa?
74.
74 jir baata. Waayahay, Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo marka hore.
Aamiin.
Qaybta labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa xilligaa wixii ka dambeeyey, markii lagu sii daayay wixii ka dambeeyey, sidii hore aan u sheegayba wixii aad qabatay. Laakiin hal su-aal aan ku weydiiyo oo qaybtan inooga hadhay oo ah lacagta magdhowga ee 100,000 ee dollar ahaa xilligaa 75-kii, adiga magdhowgii wax ma lagaa siiyey adiga iyo ninka la yidhaha Cumar Cismaan, mise jabhaddii bay lacagtaasi u gacan gashay?
Maya, Cadan baa qaadatay lacagta, annaga nama sugaadhin. Waa laga kari waayey.
Dowladda Cadan baa Dowladda Cadan baa qaadatay.
Dowladda Cadan baa waa laga kari waayey lacagtii oo waxaa nidhi dee ma adduunyaan yaan maaragtay dee yaan nidho waan iskaga tagnay inay xitaa na celiyaan bay qarka u gaadheen haddii ay lasii wadwadi lahaa lacagta dee labada yadii bay ootaash noo haysteen.
Waaya.
Inkastoo dee ay dowladda Soomaalida isku fiicnaayeen oo ay garanaysaa way waa loo daayay lacagtii. Waxaa la yidhaahda ha loo daayo labada yadaana wax meesha ka baxay ugu dambaysay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta labaad ayaynu marka dambe iska wareysan doonaa intaa wixii ka dambeeyey. Aad iyo aad baan mar kale kuu mahad celinaya, Cumar Cilmi Khayre.
Waad mahadsan tahay walaalada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cumar Cilmi Khayre oo la xidhay 27-kii January 1970-kii Jabuuti laga qabtay. Cumar Cilmi Khayre, sidaad ku maqlaysayba taariikhdiisa, waxa uu ka mid ahaa jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed, waxaana la qabtay markaasi isaga oo howlgal fuliyey, dabeetna lagu dhex qabtay magaalada Jabuuti. Waxaa la geeyey waddanka Faransiiska oo uu hore ugu xidhnaa Cumar Cismaan Raabi oo isagana la xidhay bishii May 6deedii 1968-kii. Labadooduba waxa ay ka tirsanaayeen jabhaddaasi xoreynta xeebta Soomaaliyeed. Waxaase la soo daayay 1975-kii kadib markii la xidhay danjirihii Faransiiska u fadhiyey magaalada Muqdisho waddanka Soomaaliya. Dabeetna la isku bedeshay labadii nin ee Cumar Cilmi iyo Cumar Cismaan, waxaana lagu kala bedeshay raggaasi magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Qaybta labaad ayaa daawadayaal aan dhowaan idiin soo gudbin doonaa ee ku saabsan markii laysku bedeshay ee la fasaaxay ee xornimadiisii uu dib u helay Cumar Cismaan Intii ka dambeysay wixii dhacay. Waxaa kale oo qaybta labaad aynu ku eegi doonaa naftiisii uu u huray Cumar Cilmi Khayre Jabuuti in ay xornimo hesho, oo uu xabsi u galay oo uu u galay halis aada u fara badan, isaga iyo rag kale oo haliyeeyo reer Jabuutihi. Midhihii iyo madhixii ma heleen oo ma ku seexdeen Jabuuti oo nabada oo cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo ay ka jirto iyo horumar? Qaybta labaad ayaynu daawadayaal barnaamijkaasi ku eegi doonaa. Inta ka horeysa waa Cali Xalaalo, dhammaantiin ba idinkaga tegaystaa iyo nabadgelyo.